ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد، uma soo fariisna ama uma istaagin inaan wacdi halkan ka sheego iftitaaxiga kabadali. Intaa kadib, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaahay ayaa mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijku wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheena insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana watacaala, thumma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare uu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thuma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oo aan la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey. Baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay. Waxaa ku xig laamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, hanolaga wax maxkamadeeyaan dhahno, waa nalaga maxkamadeeyey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira, marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tashiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo yaqaano, dhammaan wax lasoo koobi kara ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. In ajrun laa cala Allahi waayo wax shilin naga qaateen male, wax nagu dhimay male, Allah barakeeyo. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiye. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, horteeda la hadlay, waa jecela iga keenay. Dhulkana lagu duugayo hataa waa lala jeclaaday, nin muxsina, walaala ehel ah, adeer oo ah ayaa dhulka siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sababtinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda. Mar kale insha Allah waxaan mahad weyn ujeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan wax soo taakuleeyaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay iyagoo lawarsan isxilqaamay. Jazaakum Allah khayran. Alle garaadnimadii garaadkii aad ku keentay Allah idin tijaadi ayaan leenahay. Maadaama howlaha waa badan yihiin, dhammaan kii aan xusnay iyo kii aan xusinba waa mahadsantii dhammaan. Maxaa la iga tegay aan la dhihin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalmaha waa kala duwan yihiin. Maalmo waxaana soo martay aada u murugo badan oo aan cabanaynay oon ku dhawaaqaynay qayladhaan iyo cabasho aan ahayn. Alxamdulilaah, Ilaah mahad iska leh. Cabashadeenii iyo maxaa la yidhahdaa dadaalkeenii wax weyn ayaa ka qabsoomay.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, marka labaad dowladda Soomaaliyeed dhammaantood oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda, golayaasha dowladda kulli waa u mahad celinaynaa, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda ka hor ku cabannay in qofkii dhibaatada geystay lasoo qabto, gabadhii Luul Cabdicasiis qofkii dilay waxaan dhahnay ma joogay hala soo qabto. Dowladdii arrinkii way ajiibtay, way soo qabteen laamihii amniga iyo dowladda oo dhan waa isku xil saareen, waana la soo qabtay. Waxaan mar labaad ku cabannay in garsoorka la geeyo, alxamdulilah iyadina waa hirgashay. Maanta waxaan goobjoog u ahayn garsoorkii oo howshiisii qabsaday oo maxaa la yidhaahdaa xukunkii iyo cadaaladdii soo saaray. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaantood garsoorka guud ahaan, gaar ahaan xeer ilaaliyaha oo si gaar ah isaga xil saaray in codkeennii iyo dacwadeennii iyaga noogu hadlaan. Marka waxaan leenahay dhammaantood jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Erdogan oo runtii si fiican uga qayb qaatay hawsha gabadha Luul Cabdicasiis. Intaas marka waa mahad celintii dhammaan inta ka qayb qaadatay hawshan oo wanaag ka sameeyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib iclaamkii iyo ogeysiintii odayaashii horaa bixiyey, waxaan isku raacsannahay kadib markaan ka shuuraynay gabadha Luul Cabdicasiis in la aaso maalinka Jimcaha haddii Ilaah yidhaahdo subaxii 8da subaxnimo ama 2 saac qof u yaqaan in isbitaalka Digfeer janaasada looga soo qayb galo. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhigta u taagneyd, akhyaartii, culamaa udiinkii, ahlu sharafkii, haweenka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka janaasadaas in laga soo qayb galo oo gabadhaas janaasadeeda lasoo camiro, loo wada duceeyo. Janaasada waa duco, ducadaas laga soo qayb galo. Dadka waxaa la qorsheeyey in laba meel ay ka baxaan. Qofkii ay ku adag tahay Digfeer inuu yimaado isgoyska korontada, baabuur baa lagu diyaariyey oo janaasada dadka raacaya meeshaasna waa laga qaadi doonaa. Waxaa lagu aasi doonaa deegaanka Jaziira, dhul ay waqfeen ama ay bixiyeen reer Sheekh Cabdi Maxaad, uu ka mid yahay walaalkeen Cali Cabdiqaadir iyo adeer Maxamed Sheekh Cabdi Maxaad, ay nagu ugu yabooheen gabadhaas, ay yidhaahdeen ha lagu aaso. Marka meeshaasaa lagu aasi doonaa. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu khayran. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.